Muhaajiriin ay ku jiraan Soomaali ayaa laga soo badbaadiyey xeebo ku yaala waddanka Turkiga, sida warbixintan inoogu diyaariyay waryahayaga Maxamed Ibraahim Axmed.
Inta la xaqiijiyey, ilaa 51 ruux oo ay Soomaali ku jiraan ayaa laga soo badbaadiyey doon ay saarnaayeen xeebta gobolka Ejen ee dalka Turkiga, kadib markii dadkaasi ay jihada ka luntay xilli ay doonayeen inay tahriib Yurub ku galaan. Dadkan ayaa la xaqiijiyey in 15 ka mid ah ay yihiin Soomaali, halka dadka kalena ay u dhasheen dalal kale oo u badan Afrikaan, inkastoo weli si rasmi ah loo shaacin dalalka ay ka yimideen. Dhanka kale, 21 magangelyo doon ah ayaa kooxaha badbaadada xeebta dowladda Turkiga ka soo badbaadiyeen dooni caag ah oo ku qarqantay xeebta Bodrum ee dalkaasi Turkiga, iyada oo la geeyey saldhigga ay ciidamada ilaalada xeebaha ku leeyihiin magaalada Bodrum ee dalkaasi Turkiga. Dhowr jeer oo hore ayaa dad ay Soomaali ku jiraan waxa ay doon kula qalibantay xeebaha dalka Turkiga, kuwaas oo ay ka soo gaartay khasaaro dhimasho iyo dhaawac ah, halka qaarkoodna la xiray.